Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo gacanta ku dhigay hubkii Jabuuti ee lagu dumin rabay Somaliland. Haddaba hubkaasi cadadka intuu la egyahay gacanta lagu dhigay, xogta laga helaya jabhadihii Jabuuti oo la burburiyey iyo wararka la xiriira Somaliland ayaa daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis xoog la saaray Deni iyo Puntland. Haddaba maxay tahay ciidanka lagu arkay deegaanada maamulkaasi? Mucaaradka oo shuruud adag la soo baxay oo la xiriirta Puntland, shuruudan qodobada ku xusan iyo Xasan Sheekh cadaadiska hadda la saarayo ayaad sidoo kale daawan doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo wadahadal weli wada, taasi oo lagu soo afjarayo khilaafka iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee dowladda iyo mucaaradka, iyo Israa'il oo weerartay mar kale Lubnaan, qaraxyo laga maqlay koonfurta dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo akhbaaraad kale sidoo kale daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aadna noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu soo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 21-ka bisha Juun, subaxnimo Axada. Wararkii ugu dambeeyey dul markaad ku daawateen haddii aynu guda galna markana, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa markii ugu horreysay gacanta ku dhigay hub culus oo weliba lagu tilmaamay inuu yahay mid casriya oo u socday jabhadihii Jabuuti ay gacanta ku haysay ee gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan, taasi oo la doonayay in lagu dumiyo Somaliland, jiritaankeedana lagu baabi'iyo. Hubkan ayaa noqday mid ka mid ah waxyaabihii gacanta ay ku dhigeen ciidamada Somaliland, kadibna la ogaaday in loo adeegsan lahaa hubkaasi tallaabooyin halis ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay gacanta ku dhigeen hub aada u culus oo weliba lagu tilmaamay inay ku jiraan daroon iyo sidoo kale qalab kale oo casri ah. Waxaana xogta aynu helnay ay intaasi kusii daraysay in dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socday iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday arrimahan intaba in ay muujinayaan in ay sii xoogeysteen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aankan, waxaa isu soo tarayay tallaabooyinkan, waxaana ay tani markaasi u muuqatay in ay Somaliland ka hortegayso qorshe kasta oo halis ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, sidoo kalena muujinayay in la qaado tallaabooyinka qaarkood oo ah kuwii ugu waaweynaa. Waxa ay intaasi kusii darayeen dhinacyadu in loo qaadayay tallaabooyinkan si kama dambaysa, waxaana ay sidoo kale u muuqataa in ay dardar gelinayaan qorshayaashan, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay xogaha soo baxaya muujinayaan in weli ay Somaliland qaadayso tallaabooyin ciidan, heegan buuxana la geliyey ciidankii qaranka ee Somaliland. Ayaa waxaa soo tarayay inay sii xoogeysanayaan wararka arrimahan ku salaysan ama ku saabsan. Dowlado waaweyn ayaa taageero buuxa u muujiyey Somaliland, waxaana ay garab taagnaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyaga oo sheegay in ama caddeeyey mowqifkooda in marnaba aan gorgortan laga geli doonin arrimaha Somaliland iyo dooda taagan ee la xiriirtay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Xogaha ku saabsan doodii ugu cusleyd ee hortaagneed waqtigan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey duulaanka ay Somaliland qorsheynaysay ee Jabuuti ka dhanka ah iyo soo afjarista jabhadaha Jabuuti ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan, waxaana ilaa iyo hadda xogta la helayo ay muujinaysaa in tani ay tahay tii lagu soo afjari lahaa isdiidooyinka waaweyn ee waqtiyadii ugu dambeeyay taagnaa. Somaliland ayaana arrimahan oo dhan waxay u qaaday si kama dambaysa, iyada oo u soo afjaraysa si deg deg ah dhinacyadan qorshahooda ugu dambeeya, waxaana tani ay muujinaysaa sidoo kale in ay dhinacyadu qaadi doonaan tallaabooyin hubaysan. Jabhadihii Jabuuti ayaa lasoo wariyey in badankood la burburiyey oo ay tallaabooyin ciidan u qaadeen Ciidamada Somaliland, kuwaasi oo heegan buuxa ku jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo lasoo afjaray doodii horey u taagneyd ee arrimahan la xiriirtay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xoog leh waxa uu saaray Puntland deegaanadeeda iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo badan oo ka amar qaata dowladda oo gaaraya ilaa iyo 8,000 oo askari ayaa la sheegay inay isku fidiyeen deegaanada maamulka Puntland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan durbaba ay ka bilaabeen. Siciid Deni ayaa horey u soo saaray amaro culus oo ku aadan in marnaba aan la aqbali karin tallaabooyinka ciidan ee dowladda dhexe ay ka wada deegaanada Puntland, waxaana ay markaasi Soomaaliya hoggaanka Villa Soomaaliya ee hadda fadhiya ay markaasi soo saareen war horey ku saabsanaa in la magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, oo ah qeybta ka howlgelaysa deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan intaasi ay abuurtay in cabsi badan ay maamulka Puntland ka qabaan faragelin kaga imaata dowladda dhexe. Ciidankii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay deegaanada maamulka Puntland ayaa muujinayay taageero ay u muujiyeen dowladda dhexe, iyaga oo sheegay in ay markaasi dowladda durbabo markaasi la shaqaynayaan, diyaarna ay u yihiin awaamiirta ka imaanaysa Muqdisho. Deni ayaa u muuqda mid markan cadaadiskii ugu dambeeyey la saarayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana awooddiisa oo dhan isugu geeyey deegaanada maamulka Puntland, iyada oo horey dagaal ka dhacay Raaskambooni iyo deegaanada Jubbaland Xasan Sheekh looga soo adkaaday. Mar kalese Puntland ayaa loo arkaa mar kale tallaabooyin tijaabo ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi isugu dayayo in maamulada ka jira dalka qaarkood uu gacanta ugu dhigo. Horey waxa uu gacanta ugu dhigay maamulka Koonfur Galbeed, hoggaankeedii ayuu isbeddel ku sameeyey. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa hadda qorshuhu yahay. Qoorqoor oo Galmudug ah ayaa si la mid ah Villa Soomaaliya meesha ay kaga saartay, waxaana tani ay qayb ka tahay isla tallaabooyinka ay villadu ku doonayso in isbeddel guud maamulada ay kaga samayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku dayayaa in awooddii ugu dambeysay ee tallaabooyin ciidan ah ama isku dayo kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada awoodsiinta dowladdiisu ee ciidanka jooga Puntland uu hadda u qaadayo. Deni cadaadis xoog leh ayaa saaran, cabsi badan ayaana jirta in markaasi ciidamada Puntland ay markaa la xiriirto dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Waxaa wararka ay markaasi xoojinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, taas oo ka dhigan in la dardargelinayo dhaqdhaqaaqyo aada hadda u culus. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxay shuruud adag ku xireen Villa Soomaaliya wadahadallada inta lagu jiro, iyaga oo dalbanaya in faragelinta ay villadu ka wado Puntland la joojiyo. Waxaa la rumaysan yahay in Siciid Deni xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka isaga uu kasoo dhex hadlayo, taasi oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan hadda socda iyo cadaadiskan la saaray in isagu ay tahay mid markaasi villadu ay weli damacsan tahay qorshihii ugu dambeeyey oo go-aankan la xiriirana uu degsan yahay, taa oo ka dhigan mar kale mid ay dhinacyadu usii qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Puntland ayaa wajahaysay cadaadis ciidan oo xoog leh iyo tallaabooyin military, waxaana Villa Soomaaliya ay qaaday qorshihii ugu weynaa ee ciidan lagu diyaariyo, iyada oo ay diyaarisay ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 8,000 oo askari, kuwaasi oo ka howlgelaya deegaanada maamulka Puntland. Waxaana jira cabsi xoog leh oo hadda Siciid Deni soo food saartay, taasi oo la xiriirta in uu aada uga baqanayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ka bilowda deegaanada maamulkiisa. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, wafdigii dowladda Turkiga ayaa isku dayaya inay soo afjaraan wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho, iyaga oo mid mid ula kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ahi, waxaana is-afgarad xubnaha mucaaradka iyo guddigii farsamo ah ay markaasi sameeyeen horey usoo gaareen la qorsheynayaa in toddobaadkan lasoo afjaro wadahadallada.
Turkiga ayaa door weyn ka ciyaaraya arrimaha wadahadalladaasi mucaaradka la xiriira, iyada oo wararka soo baxaya ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu cuslaa, iyada oo ay dardargeliyeen qorshayaasha xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan. Ayaa haddana waxaa hadda isu soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee xubnaha markaasi mucaaradka hadda ay wadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa muujiyey in ay diyaar u yihiin wadahadalka uu Turkigu garwadeynka ka yahay. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in aysan ku lug lahayn wadahadallada, oo saraakiil ka yimid dalka Turkiga oo sirdoon iyo sidoo kale wufuud kale oo la socotay iyagu ay yihiin kuwa dhexdhexaadinta wada, oo aysan safaaradda ee Turkiga ee Soomaaliya aysan qayb ka ahayn arrimaha wadahadalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay isku aragti ka yihiin arrimaha doorashooyinka qaarkood, isfaham iyo isku soo dhowaanshana durbaba la gaaray, taasi oo ka dhigan in ay tahay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo uu sheegay in markaasi ay dhinacyadu isugu soo dhowaanayaan, loona qaadaya hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana ay tani ka dhigan tahay tallaabadii ugu weyneed ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee dhinaca kale tallaabooyinkan ay u qaadayeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyana, mar kale Israa'il ayaa weerar culus waxay ku qaaday qeybo ka mid ah koonfurta dalka Lubnaan. Wararka ka imaanaya koonfurta Lubnaan ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof oo ay ku dhinteen duqeymo cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha Israa'il, inkastoo Israa'il ay markaasi Jimcihii ku dhawaaqday xabad joojin ay la gashay Xisbullah markaasi ee dalka Lubnaan, ayaa haddana waxay soo taraya weli weerarada Israa'iil ay sii wado. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee weerar isxigxiga ay ka fuliyeen deegaanka Nabatiya oo ay ku burburiyeen dhismayaal la degan yahay iyo guryo dad shacaba ay degnaayeen, islamarkaana ay madaafiicda ciidamada Israa'iil ku garaaceen goobtaasi. Joojinta rasaasta ay isweydaarsanayeen Israa'iil iyo Xisbullah ayaa qayb muhiim ah ka ahayd heshiiskii Iiraan iyo Mareykanka ee lagu soo afjaray dagaalka, waxaana wasiirkii amniga qaranka Israa'iil uu markaasi yidhi dhammaan Lubnaan waa in ay gubataa, kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in afar ka mid ah askartooda ay ku dileen Lubnaan. Waxaana taasi ay muujisay mar kale in uu loolankan iyo dagaalkan uu sii socdo, iyada oo ay wadahadalkii Israa'iil ay markaasi dagaalkii horey u bilowday ee wadahadalkiisa afgaradka ay ka gaareen Maraykanka iyo Iiraan hadda uu yahay mid mar kale halkiisa kasii soconaya. Waxaana caqabad weyn tani ay ku noqon doontaa dhaqangalka wadahadalkaasi iyo sida Maraykanka iyo Iiraan ay uga jawaabaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.